Waxayna u qaybsan tahay A, B iyo C. Midda koowaad waxaan leeyahay, wasiir, tayada waxbarashada maxaa kaaga qorshaysan? Waagii hore banaanka waxaa loo aadi jiray jaamacadaha, hadda waxaa loo aadayaa waxbarashadii hoose. Faamiliyadii baa guuraya, carruurta waxbarasho la doonanayaan. Waa midayda koowaad. Midda labaad, 27 sano Puntland jirtaa, hal iskuul oo free ama leh. Maxaa ugu talagasha danyarta iyo askarta ina ka dhimata ama ciidamada ina ka dhinta carruurtooda agoomaha? Midda saddexaad waa midii abaayo iga horreysay ay sheegtay.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsan tahay.
Please, aan isdhegaysano. Xildhibaan Gaani, albaabka xidha. Fariista, fariista, aan isdhegaysano.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aasha Banka. Horena waa uga jawaabay. Waxaa ka hadashay manhajka xirfadaha. Qorshaha wasaaradda waa kuu sheegay, waana sheegay, horena waa u sheegay inaan xarumihii hore farsamada gacanta ee xirfadaha lagu baranayay aan kusoo darno, kordhino ilaa dhowr iyo toban iskuul oo technical secondary schoolsa. Manhajkii farsamada gacanta ee technicalka hadda gacanta lagu hayaa, meel fiican u maraya. Waxaan rajeynaynaa dhowaan inuu gabagaboobo. Taas marka intaasaan ku daynayaa. Ayaan arrinta ay ka hadashay oo imtixaanka gabdhaha umulaya, horta cid lagu khasba imtixaanka ma jirto. Annaga waxay naga tahay arday kasta oo wax baranaya inuusan duruuf isaga gaar ah oo haysata uusan uga harin waxbarashada. Hadduu xanuunsan yahay iyo haddii dhibaato kale ay haysato iyo haddii uu baahi gaara qababa, meeshiisa inaan ugu geyno. Ciddii diyaar noqoto markaa waa loo geeyaa, goobtiisa loogu geeyaa. Qofkii aan diyaar noqon, maalan gabadhii umushoo kale oo aan diyaar noqon, gabadhaas diyaar bay ahayd, iyadaa isisajishay inay imtixaanka geli karto oo u diyaarsan tahay is aragtay. Annaga marka inaan weliba anigoo wasiirkii inaan gurigeeda ugu tago waxay iga ahayd inaan dhiirigeliyo, hubiyana in shaqadii sidii la raba loo qabanayo oo qof walbaba imtixaankii goobtiisa ugu tagayo. Haddii ay suurtogeli weydo, duruufo iyada haysta inay ka qayb gasho oo diyaar u noqon weydo, fursad kalaa jirta oo ah imtixaankii re-exam loo sameeyo. Marka waxaan is leeyahay halkaa dhib kama jirto. Faadumo arrinta ay tiri si gaara bay u hadashay, case gaara oo ay tiri waa laiga joojiyey imtixaanka. Dabcan waxay u baahan tahay inaan si faahfaahsan aan u ogaano, laakiin waxaan is leeyahay haddii aad tahay, waxaa jirta ardayda waxbarashadeenu waxay kala leedahay qaybo. Formalka qaybta ah waxa weeye ardaygu waxaa la rabaa, sidaan sheegayay, 4 sano, 4 sano, 4 sano. Haddii uu qofkaasi uu yahay qof da'diisu ka weyntahay da'da waxbarashadana, fursado kale oo wuxuu leeyahay ah inuu waxbarashada dadban aada ama midda isku sidkanta la yidhaahdo oo sanawaadka qayb laga dhimayo iyagoo la tixgelinaya da'diisa. Marka dad waxaa jira nidaamka khalda oo iyagoo isku dayaya inay fursadan kale ka faa'iidaysto, iyagoo aan ahayn dadkii loogu talagalay, si ay sanadaha dhexda uga boodaan oo khalal u dhexgeliyaan. Meelaha qaybtood bay ka jiraan. Marka markii imtixaanka la gaaro ama kormeer lagu tago, dadkaasoo kale waa la soo qabtaa. Haddii kayskaa uu yahay kaysaskaas oo kale, dee waa kuwa wax ku saxaynay oo waxa weeye nidaamka waxbarashada la saxaya. Haddii laakiin uu yahay kays si kale u dhacay, wasaaradda dawaad imaan ka dhaa, guddoonka waxbarashada gobolkaa jooga, kii degmadaa jooga, wasaaraddii dhexaa joogta, kayskaaga waa la dhegeysan karaa, waana la xallin karaa. Laakiin hadday tahay taas kale, de in la saxo weeye oo qofkii waddo qaldan ku imaanaya la toosiyo. Macallimiinta oo ay ka hadashay oo ay tiri macallimiin aan xirfad lahayn ee marka inta jaamacad ka soo baxay ayaa wax noo dhiga, way kala jiraan. Macallinku dee hadduu jaamacadda ka soo baxo oo waxa uu dhigayana maada ahaan u yaqaano, xirfadiina uu garanayo, skilled yahay oo methodologygii iyo pedagogygii uu soo bartay, oo uu yahay macallin kulliyadda education ka soo baxay, wuu tababaran yahay oo lama dhihi karo waxa weeye waxaa tahay macallin fresh, sababtoo ah uu soo bartay kulliyadda baa lagu soo tababaray, practicalna uu soo sameeyey. Dabcan tababarkay ka mid tahay. Haddiise aad sheegayso kuwa aan tababarnayn oo aniguna aan hore u sheegayay, waa arrimaha aan rabno tayada waxbarashada inaan ku hagaajino, oo aan sheegay macallin kasta Oo aan skilled ahayn ama certified ahayn ama kuliyada waxbarasho aan soo marinin, fursad baan hadda suurto gelinaynaa, maadaama macallimiin aanan u wada hayn tababaran, inaan geyno goobihii waxbarashada. Kuwa wax dhigaya in la tababaro, barnaamij kuliyadihii lagu xiro waxbarashada oo ay ku tababartaan. 2026-ka markaan gaarnayna go'aankaan soo saari doonaa waxa waaye macallin aan barnaamijka qaadan ama certified ahayn oo certification ka haysan kuliyadda waxbarashada inuusan goobaha waxbarashada ka howlgelinin. Marka taasna taasaa xallin doonta, insha Allah. Faadumo Diiriye talay dhiibatay iyada oo ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba in maaragtay wax badanna hadda waa la qabtay, baahidooda dhanna lama wada kafayn, taas waa kula qiraynaa. Marka taladaas insha Allah waa ku mahadsan tahay. Cabdiqaadir Maxamed Faarax oo kayska Ayl ka hadlay, baahi ay soo arkeen xildhibaanadu ayuu sheegay. Xildhibaanadu sideeda waxay deegaanada u tagaan waxa weeye inay fiiriyaan bulshada, u kuugalaan, deedna hay'adaha ay qusaysa la wadaagaan inay wax ka qabtaan. Marka riboortka waa noo keeneen, in wax laga qabtayna noogu keenayeen. Meeshaas iskuulkaas muddo aan fogeyn baa la dhisay, la qalabeeyey. Waxay ahayd wasaaradda waxbarashadu sida ay ku xisaabtamaysay waxay ahayd in agabkii waagaa la dhigay marka la fiiriyo waktiga uusan aan la waayi karin oo uu ahaa xilli cusub iskuulka la dhigay lana qalabeeyey. Haddiise ay dhacday in agab la'aan loogu tegay, markii wasaaradda waxbarashadu tallaabada ay qaadaysa waxa weeye in meeshii agabka la geeyo. Dad badan oo kale oo runtii u kacay, ama shirkad ha ahaata ama dad kaloo muxsiniin ha ahaadeen, iyaguna waa ka qayb qaateen. Marka iyada hadday mar warbixintii noo keeneen, hadeed waxa weeye inaan wax ka qabanno intaasun bay ahayd. Waana sidaas shaqada ay u xisaaran yihiin golaha wakiilada inay korjoogteeyaan xukuumadda. Ilmaha yaryarka arrinta uu sheegay, ilmo 3 sano ah iskuul dhigta, da'da waxbarashada 3 sano maaha haddaa macallin tahay u ah. Waa dhici kartaa xadaanooyinka meelaha ay ka jiraan oo xadaanooyinkeennana maba badnaba, xarumaha xadaanada 6 sano iyo wixii ka dambeeyey way da'da waxbarashadu. Macallinna waad sheegata, waxaad tiri macallin baan ahay. Marka meel 3 sano arday jiraa uu ka aado kalaas ma jirto, da waxbarashada maaha haddaysan ahayn xarumahaas. Meesha hadda aad sheegaysana u malayn maayo inay ka jirto xarumaha xadaanooyinka. Waxaa lagu xisaabtamayaa ardayga gelinka hore ama gelinka dambe bay ardadu wax bartaan. Waxaa lagu xisaabtamaya waxa weeye kalaasyada meesha ku yaalla iyo macallimiinta. Marka inaan idhaahno subax u wada dhigno waxay u baahanaysaa, ma haynaa kalaasya ay wada galaan oo fasalaba u wada haynaa, macallimiintii ma ku wada filan, ma wada haynaa? Haddii marka kalaasyadu ay kooban yihiin, macallimiintuna kooban tahay, waynu ku khasbannahay inaan labada gelinba u qaybno. Weligeena goobaha waxbarashadu sidaasay ahaayeen. Marka taasna intaasaan kaga jawaabayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaysan jirinin waxaan.